Kulan lagu taageerayay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo horumarada uu sameeyey, islamarkaana ay ka qayb galeen qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, ayaa ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, sida warbixintani ku hayo wariyeena Muuse Cismaan Abtow.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageereeyey waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir uu ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir, iskaashatooyinka qaybaheeda kala duwan, odayaal, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Maxamed Rashiid Maye, iyo Mahad Xuseen Gaab oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, uu waxweyn ka qabtay howlaha dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo burbursanaa iyo xarumo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo iyaguna burbur xooggan ka muuqday. Waxayna ugu baaqeen guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu sii labalaabo howlaha uu u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Annagu waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale runtii waa nin, ma aragtay, loo qaateen ah. Waxa uu qabtanay ay caddahay, waana laga warqabaa, bulshada Soomaaliyeed waa ka warqabtaa magaalada Muqdisho sida ay ahayd inta uusan imaanin. Waxaa u dambeeyey jidkii uu furay, waa jidkii Marino ah u dambeeyey uu furay runtii.
Maanta waxaa sahashay magaalada Muqdisho naagta oo uurka leh oo dhalmada ah oo foosha ah in daqiiqad gudahooda isbitaalkii ay rabto ugu dambeeya Kaysina u dambeeya oo jidkeeda la sameeyey. Marka il waxay aragtay ilaalo ka dhanaa la yidhi, annaka waxaan aragnay in guddoomiyahan daacad noo yahay.
Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dirir, oo ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey waxqabadka maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiya gobolka waxuu qabtay waa dhab. Gudoomiya maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka meesha noogu dhibaatada badan ee qofku dadkuna xanuunka hayana sheega rabaa cadaalad darro dalkan wuxuu ka dhaaqi waaye. Gudoomiya maxkamadda gobolka markii la keenay isbeddel uu ka sameeyey maxkamadda gobolka, cadaalada maanta ka muuqanaysa. Dadka noocaas kale wax qabtana waxay qabteen lana sida gudoomiya gobolka loo ammaanay aan maxkamadda u ammaanayna. Gudoomiya gobolka muddo sanad uu joogay wax yar 7 jid ka badan oo dhis.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinka bawaday howlo lagu horumarinayo soo celinta bilicda degmooyinka gobolka Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.